Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, guys. Eid Mubarak, maasha Allah, tabaarakallah. It was beautiful Eid. Iideena dee hadda idinla wadaagayna. Shaloo kale dadka dhan busy bay ahaa. Muuqaal waa duuba, laakiin shaqo u baahan ardigeerinkiisa. Anyway, Maxamed laba khamiis. Walaalayaal, horta su-aal idin weydiinaa: gabdhaha wiilasha haystaan, khamiiska wiilasha markay xiranayaan ma inuu gaabtaa mise waa inuu dheeraadaa? Because shalay masaajidka markaa jooga ciyaalka dhan waxaa arkay jilbaha uga hooseeyey khamiiska. Ana wiilkayga sanad kasta khamiisaa ka yaraado. Hadduu qoobka gaaro wuxuu leeyahay wuu iga gaaban yahay, mase waxaa u arkaaba inuu gaaban yahay. Waxa khamiisa ii raran ma malin kartid. Anyway, before teeni aanan labisanin ayaa halkaas ku kinxaysiinanaa. Maasha Allah, tabaarakallah, alxamdulilah. After aan soo wada labisanayna, wakaasaa naag nool. Miiskeedu waa sharaxan yahay, ciyaalkeedu waa dhiibsan yihiin, iyadu waa dhiibsan tahay, gurigeedu waa dhiibsan yahay. Allaahuma baarak, maasha Allah, tabaarakallah. Guys, how are you doing? Iidiiniyaa rabaa inaa iiga wartaan saa u iideen. Alxamdulilah, maasha Allah, tabaarakallah. Anaga si qurux badana u iidnay. Marka aan salaada soo tukanay, waxaa ii imaanayeen my whole family, cousin, inadeer, inaabti, giddi ayaa guriga quraac ugu karinaye. Guriganaga dee waxaa jooga 10 ciyaal iyo imise dad waaweyn aanu ahayn, dee tiradaa ka badan, maasha Allah. Halkan waa markaan usii soconay salaada aanu soo tukanaynay. Haashim wuu iga yara qandhisnaa, gurigu jooge. Gabdha, waa markii iigu horeysa aan maqlaya, because wiilkayga Haashim iid kasta wuu xanuustaa, iid kasta qandhaa wiilkaa qabata oo kusoo booda, bastiisu noqdaa. Iid kasta waxaan sameeyaa, waxaan iska siiyaa paracetamol. Marka waa markii iigu horeysaa maqlo xanuun baabiya wiilkayga iska siiyaa. Masaajidka qasabaa isku geeya, waan geeya. Dee ilmaha marka xanuun baabiye la geliya qandhada way ka jabay. Haddana waa arkaysaa ilmuhu inuu daciif yahay. Soo saakay xalay habeen hore walaashii ii timaado tirna, anaa guriga ku haynaya wiilka qandhaysan, waxba ha geenin, dhowr iida isagoo qandhaysan aad geysay. Marka gabadhi walaashaya iga sii heysay. Kadibna waa naga baxna. Wiilkaa yare nala socda, wiilaan darisnahay, dhowr jeer waa igu aragteen waaye, ciyaalkeyga saaxiiba yihiin, maasha Allah. Marka gabdhaha Snapchat waxay iisoo qoran, Suleeqoy, waa markii ugu horeysaa maqlay, guys. Suleeqo waxay tiri qofka isha haya exactly maalinta isha ku dhacda maalinteedu xanuustaa. Gabadheedana Bushro sanad kasta markay sanad buuxiso, 12-ka bisha 12aad ee dhalatay, way xanuunsataa. Anyway guys, wiilkaas waa walaalkeen, waa curadkanagii, dee familiganaga iswada raacayna, isku xaafada gedigan wada degannahay, saa arkaysaan. Walaalkey, ciyaalkeygii, hooyaday, walaalkeygii kale, walaashay. Taas waa mid kaamirada leec, mid la tusa ma aha. Qadada markaa joognaa arki doontaan insha Allah. Waxaanu rabnay inaan qaadano gaari, because walaalkay wuxuu dhahay gaarigiisi parkingkuu dhiga, hadaa ka qaado ma helaya. Marka walaalkay iida gaari inuu wado uu necbiha, parkingka wuxuu dhahay meel leh kala dhiga ma helayo. Marka waxaa rabnay inaan taxi qaadano. Imagine taxiga, dee dad wada muslim unbaa tagaasida wadaane, taxi waaweyne. Kadibna waxaa go-aan ku gaarnay inaan taybaanaha ku dhacno, because roob xunaa da-ayay. Roobka waxnama istaajinayaan ku yiri, salaadeena soo tukanayna, ciideena waa soo farxeynaa. Kadib waxay noqotay inaan teebaanahayna ku dhacnay. Teebaanihii baan ku dhacnay. Dee waa masaajidkuubana agdhig, anagana masaajidka nagama foga, maasha Allah, tabaarakallah. Anyway, halkaas waa Bushra, waa Maxamed, waa walaalkay kale, waa Cumar, waa hooyaday, waa anigii, alxamdulilah. Marka gabdho, waxaa idiin rajeynaya inaa iid wanaagsan ii haysateen. Anigu iidanadii si wanaagsan oo qurux badan ayaan ugu dhacday, whole my family ila joogeen. Dee maantana iskuuladii ciyaalka waa karayno, waa nasanayna. Hadhow ayaa waxaa rabaa inaan geeyo meel ciyaareed, because shal waxay ahayd masaajid, family noo yimaada, kadibna casha aadna dinner. Waa idiin socdaa, waxbaha degdegina. Meeshan waa meesha teebaanahan sugeynaa. Aniyo Bushra isku dhegdhegan, waxay taagan tahay waa ku qaadi karaa, keen ku xambaare. Dhabarkaas jabin ku dheh, naagta 200 kiilo way ku jijibin. Marka gabdho, ii warama idinka iidiinasa idinkugu ahayd halkan. Sugooy dadka bahaleeyo. Marka salaada 10-kii la tukanaya, anagana 9-kii barkeena maana. Markasta waxaa jeclahay masaajidka inaan imaado saacad mise 30 daqiiqa ka hor, saa waqti u helno. Markan maanta meesha Haashim muu ila soconba, because Haashim markuu ila socdo hooyaa hor tukata, kadibna aniga gadaal ka tukada. Jameecada weligay lama tukanba marka Haashim wato, because Haashim baa u baahan indha dheeraada in lagu hayo, maasha Allah. Laakiin hooyaa tukata, kadibna hooyo markay tukato anigaa dhac, Haashim bay ii qabataa. So waxaan dareemaya gacmahayga inay wax ka maqayn, fahamta? Wax markaa u baratay ciyaalkaaga saddexda markasta inay kula socdaan. So markasta I feel waxaan dareemaya inaa eber.
Cabdiwahaab banaanka taagan yihiin. Maasha Allah, veldig nydelig. Bushra, Eid Mubarak. Hanan, Eid Mubarak Kikai.
Han kan ikke norsk.
Haye, maxaa dhehaysiin asxaabta? Anyway, ciyaalkii asalaameyn waxay ahayn ciyaalka walaalkii ee Nairobi joogaan ayaanu salaameynay markii codka ama idiin sii daayay. Anyway, markaan gurigaan imaanay, masaajidka markaa ka imaanay, waxaa u imaanay miiskii, quraacdii, macmacaankii, everything oo diyaara. Guys, ma aaminaysaan cuntada aa cunaan ka dhargay cashada markaa aada cunto ma soo cunin? Can you believe it? Ciyaal kale cunaan because waxaa walaashay samaysay suqaar macaan, canjeelo, faasuuliyad, wixii arkaya dee Snapchat ku share garay. Quraacda aa sameeyey oo dhan 5ta subaxnimaan kacay, kadibna halkan caadi dharkeena caadiga iidaanu xidhanay. Waxaan isku diyaarinaynaa cashadii faamiliga aan lasoo cashaynayna. Maasha Allah, labadeydii wiil waa kuwaas, so beautiful. Please, maasha Allah iisoo dhaha. Ilaahay noo xafida ilmaha, ilmo kasta aragtaana maasha Allah dhaha. Waay bilaahi, Soomaalidu badanaa maasha Allah way ku yartahay, ma fahanti? Shalay inta dad aan la soo kulmay, yacni commentiga ee farxad ahaan ilmaha uga dhiibayaan, haddana aan maasha Allah dhehaynin. Marmarka qaar waxaa dhahaa, anaa dhaha, ma fahanta, qofka codkaa kor ugu qaada mase ku dhaha maasha Allah tabaarakallah, markaasuu qofka xasuusta markasta. Guys, casha u soconaa hadda. We are done for hadda waa soconaa with the fam. How are you doing? Kan waa cadiha, kuma shubi karo, cadaan waa ima ku shubi karo, wuu kasoo baxayaa. Markanaa dhahay dadku biniaadanka maasha Allahda way ku yartaa, mise ma xasuusta farxad ahaan qofka commenti kugu bixinaya maasha Allah, maasha Allah ma dhaha. Ani afkii kama baxdo. Suleeqo, ilmihii way kuu weynaadeen, hayaay ilmahaagu waa sidan, hayaay alla ilmahaagu, alla ilmahaagu, ayaa maasha Allah tabaarakala, maasha Allah tabaarakala. Gabadhaa saaxiibanaha waxay soo wacday shalay markii ay ahayd saacaddu 8-dii. Markaasay ugu dhahday, "Maxaa sameynaysaa?" Mase waxaan ku dhahay, "Waa isdiyaarinaya, makeup baa marsanayaa." Snapchatka iga soo daawatay. Marka 5tii baa kacay caadi ahaan, quraac iyo martiba iyo imanaysa, of course. Maxaa sugaya abaay haddana 5ta kicin? Quraacdii iyo ciyaalka wax walba, quraacdii martida sii diyaariya badankeeda, inta kale walaashaya miiska igu soo serve garaysay. Markaasay tiri, "Alla walaalay, adigu energyga xagee ka keentaa?" Imagine. We are ready to go to the dinner. Waa baxaynaa. Qolkeyga haddaa idin tuso, xaaladiisu justa ma aha, waa fadhidaa baan ku dhahay, waa isdhexyaacsan yahay. I'm ready. Waxaa aadaynaa hadda casho with the fam aan u raacayna insha Allah. How are you doing? How do I look? Beautiful, yes. Roobka adduunkaana da-ay, guys. Qofkii isagoon xumaan ka wadin, haddana ishu waa sheedaan, ma fahanta? Waa wax sheedaan la socda, hal maray kuugu soo boodaysaa. Ala walaale adiga, ana walaale tii iigu darneed waxay taagantaa, "Suleeqo, adi waa gaabanta, ciyaalkaaga maxaa dhaadheeray?" Imagine, subxaan Allah. Saakur walaale, maasha Allah tabaaraka Allah dheh. Ciyaalkeyga normaal wey, ciyaalka islaamka ayay siday u korsanyihin bay u korsanyihin. Marka waxaa iska wanaagsan mar kasta inaa maasha Allah tabaarak ila waxan waa sabi, waa ilmo yar yar, ma u qalmaan in mataqaanaa il sheedaan kaaga dhacdo.
Marka maasha Allah tabaarakallah, ani ilmo kasta aa arka haddaanan aqoon xataa comment ka bixina, maasha Allah tabaarakallah, allahuma baarak waa iska dhahaa, because xataa gaalada wallaahi alcadiim marka ay ilmahayga wax ku dhahaan waan dhahaa maasha Allah tabaarakallah. Ayadii Allahu naxariista waxay dhihi jirtay gaaladu il shaydaan bay wadatahay weligin, maasha Allah tabaarakallah iska dhaho, shaydaanka iska laara. Marka muuqaalkayga halkan idinkugu soo gabagabeynayaa qadadii aan tagnay, cashadii with the fam, maasha Allah caadi uu noogu soo dhamaaday. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, bye.